Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay weli guulo aada u ballaadhan dagaalka ku hogaaminayaan, gacantana ay ku hayaan kumanaano maxaabiisa oo la deegaanka Canfarta u dhashay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Canfarta ee ka howlgali jiray galbeedka City inay waxay qabteen iyo waxay qudha ka jareen ka dhigeen, iyadoo ay Canfartu kumanaan ciidan oo kaleeta oo qalabka culus ku hubaysan ay soo gaadhsiiyeen furinta hore ee dagaalka. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa noqon doona midkii gebi ahaanba galbeedka City weji kale u yeeli lahaa, inuu galbeedkaasi noqdo mid Soomaalida gacantooda kusii jira iyo inuu noqdo mid gebi ahaanba Soomaalida lagu quusgooyo. Dowladda Etoobiya ayaa si toosa ula safatay maamulka Canfarta, iyadoo saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan ay soo gaadhayaan galbeedkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii cuslaha u dhexeeya TPLF iyo deegaanka Axmaarada ayaa weli halkiisii kasii socda, iyadoo dalalka loo yaqaana G7-ka ee safaaradaha ku leh dalka Etoobiya ay dhammaantood cambaareeyeen ciidamada Tigray dagaalka ay ka wadaan gobolkaasi, iyagoo ugu baaqay inay xabajoojin deg deg ah ay galaan labada qoomiyadooda dagaalka culus oo ka dhexeeya, waa Tigrayga iyo Axmaarada. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa hanjabaad culus hawada u soo mariyey dalka Etoobiya, iyagoo sheegay hadday faragelinta ka daayeen dalka Soomaaliya ay ka daweyda Etoobiya inay tallaabo ku habboon ka qaadayaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa weli dalalka uu Maraykanku hogaaminayo ka helaysa taageero aada u ballaaran oo ah inay Soomaaliya madax banaanadeedu ay tahay mid muqadas ah, marnana ay suurtagalayn in ciidamada Etoobiya ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Puntland xaalad adag ayay wajahaysaa, iyadoo maamulka Muuse Biixi ay qarka u saarayeen inay hadda ay gebi ahaanba isu dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf aada u weyn. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya ee u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo ciidamada xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City oo ah meesha gundhiga u ah colaada xooggan ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida, ay boqolaalka qofna ay ku dhimatay, kumanaankuna ay ku barakaceen, welina xaaladdu ay taagan tahay, welina laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo maaragtay duulaanka ay labada xoog ay maaragtay wadaan iyo diyaar garowga ciidan ee labada dhanba ka kala imanaya. Gooni, waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeeyay inay dagaalo culusi socdeen, laakiin maalinimadii shalay waxaa hakad galay dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka socday, ayadoo roobab mihigaan oo da-ayay gebi ahaanba ay ciidamada ku kala qasabtay inay dhufaysadooda dib u wada galaan, qolana ay taayo rogi weydo, gaadiidkii lagu dagaalamayeyna ay godadka ku daataan. Laakiin hadda xaaladdu mar kale ayay weji kala yeelanaysaa. Dagaalka galbeedka Sitin iyo colaadan ka taaganna waxaa laleeyahay mid waxay noqon doontaa gebi ahaanba weji kale u yeeshay gobolkaasi, inkastoo gobolka cadaadis badan uu saaran yahay oo ka imanaya dhanka federaalka, lana saarayo beesha halkaasi degtay Soomaaliyeed ay dowladda federaalku ay doonayso inay sasabato ama xoog ay u juujuubto kuna qasabto inay iyagu ogolaadaan maaragtay inay Canfartaasi ay u hoggaansamaan, Soomaalida xoog meesha looga saaro. Inkastoo maamulka Soomaalida uu u istaagay inuu dadkaasi difaaco, dhulka Soomaaliyeedna uu ilaaliyo, halkaana uu khilaaf weyn ka tahay, Canfartuna ay qayladhaan aada u ballaaran dirayso. Maamulka Canfartu waxay qayladhaan u dirsadeen dowladda Etoobiya oo ku sheegeen inay Soomaali wadarteed ay dagaalka soo wada galeen, dagaalkuna uu yahay mid aan deegaanka Soomaalida Canfarta oo keliya u dhexayna, uu dagaalku yahay ku meelo kale sal ku leh, ayadoo arrinta Canfartu ay mid caado u tahay oo muddo badan dagaalo soo socdayn ay sidaasoo kale ka gudbisay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay siyaasaddu aad bay culus tahay, siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaalida Addisaba jooga qudhigoodu qeyb bay ka qaadanayaan in maaragtay Soomaalida iyo Canfartu uu dagaalku udhexeeyo, laakiin ayna cid kale falagelin ku hayn. Gooniyow, si aad u artaa horta Canfarta iyo Soomaalida oo xaaladoodu ay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso, ciidamaduna ay hub culus qolo walba gacanteeda soo galayo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ka jirta muddo ayay socotaa. Waxaana dareemi kartaa in nimankan Canfarta laga kari laayahay inay iska dayaan dhulka dowlad deegaanka. Mar walba mar ka dambeyso Etoobiya soo shidaysa, hubay soo siinaysaa, dagaalkii hore kasoo galayaan. Taas marka waxaa waaye dhibaato ayaga usoo jiidayso in mar walba ay Soomaalidu heegan ay ku jiraan, difaac ay ku jiraan, ciidamadu ay diyaarsan yihiin, shacab iyo Liyu Bolis intaba inay dagaalamayaan. Marka Liyu Bolis mar walba inay soo macnaha nimankan ka hortagaan way u diyaarsan yihiin. Xitaa Robert iyadoo da-ay waxaa la arkaya iyagoo gaawaradooda wato, hubkooda wato, tendhooyinkooda wato, waa u diyaar garoobay inay nimankan meesha ka xoreeyaan. Laakiin waxaa umalaysaa dadkan Ciisaha ee meesha la xoreynayo ama lagu dagaalamayo macnaha u dhashay inay markaas ka dadaal yar yihiin dadka kale ee Soomaalida ah. Taasna waxaa ku caddaynayso in mar walba ay ayagoo heeganka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan, dhimashada dhaawac ugu badan ayuu kasoo gaarayo. Taas marka waxaa fiicnaan lahayd in Soomaalida isgarabsadaan, dal iyo dibad, ciidamada dhaqaalo loo aruuriyo, dhaqaalo akoonto loo sameeyo, isla markaana Canfartana sida dhulka looga saaro. Walow Etoobiya ayay dabada taageero, macnaha ay dabada ka riixayso, taageero siinayso Soomaalida, waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad iyo meel walbay jiraanba iyo Soomaaliyaba in dhaqaalo loo aruuriyo, ciidanka awoodooda iyo ciidamadooda iyo maxaa la dhahaa ay sheeg dhaqaalahooda iyo miisaanadooda in kor loo qaado si ay isaga celiyaan nimankan. Marka
Gooniow, waxaa laleeyahay dagaalka khasaaraha uu geysanayo, dhimashada iyo dhaawaca iyo maaragtay xaaladda halkaasi ka taagan iyo abaabulka ka socda deegaanka Soomaalida, waxaa leeyahay mid iska turjumaysa maaha. Deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay magaalada Jigjiga oo keliya ah ayaa laga dareemayaa inay maamulku ay sameynayaan abaabul iyo maaragtay dhiirigelin ciidan, laakiin wax dhaqaalo ururin ahaa iyo wax maaragtay ciidanka inay raashinkii biyihii la dhaamay gobollada dhan abaabul ka socda. Gobollada haddaaba tagtaa lagu leeyahay sida Dhagax Buur iyo Goday iyo magaalooyinkan ugu xiga xagga Jigjiga inuu dagaal socdaba war uma hayaan. Bal soo lama dhigi karo Soomaalidu inayban Canfarta ayn awood ballaaran u arkin oo dhibaato ku keenaysa ayba aadba ay Soomaalidu ay maanta ayba awooddu inay intaasi ka badan tahay Canfartaba ayn wax weyn u arkin.
Hadee Canfarta wax weyn haddayna u arkin, waxay noqonaysaa dee dad baa soo riixay Canfarta, Etoobiya ka dambeyso, oromadii iyo caawinaysa, waxaa caawinaya Abiy Axmed oo ciidamadiisa leeyahay hala garaaco. Marmarka qaar Canfarta ciid madaafiicaysanaysaa kusoo dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana soo tuuraya Etoobiyaanka. Marka waxaad dareemaysaa in dadkan hub iyo taageero lala daba taagan yahay, Soomaaliduna ku qasbayan inay meel walba ay iskaga yimaadaan ama meel walba ay ciidamo isaga wacdaan ama dal iyo dibadba inay dhaqaalo u aruuriyaan dadka dowlad deegaanka. Kuwa dowlad deegaanka joogana waa inay isgarabsadaan oo ay dhaqaalo u sameeyaan oo raashin karina u sameeyaan oo ciidamada dhiirigelin u sameeyaan si usoo afjaraan nimankan. Sababtoo ah ciidamadan hadda dagaalamaya, Liyu Booliska iyo dadka shacabka dagaalamaya, waxay ka hortagayaan in dhulka dowlad deegaanka la qabsado. Dhulka dowlad deegaanka haddii la qabsadana, magaalooyinka aad sheegaysa layskama degnaanaya, waa la isugu imaan doonaa.
Waa la soo soconaya.
Ha, waa lasoo soconaya. Marka taas in laga hortago oo dagaalka la galo oo ciidamada difaac ay galaan oo nimankan Canfarta laga fogay meesha ayaa fiican. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walbay joogtaa isku tashtaan. Markan waxay maraysaa qadiyad, ay maraysaa qadiyad. Markay imaadana dhulka Soomaalida in la laqo Oromo la dejiyaa la rabaa, taasna waa in laga hortaga shido.
Aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Galbeedka City marba marka ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ciidamadu waxay qarka u saaran yihiin inay hadda ay kala baxaan. Dagaalkii kala baxa oo keliya ayaana la sugayaa, iyadoo deegaanadii ugu dambeeyey cidhifka hadda laysku wajahayo. Waad mahadsantihiin. Canfartu sidoo kaleete abaabul weyn bay wadaan oo ciidamo hordhacaya ciidankooda soo gaadhay kuna qalabaysan hubkii cuslaa ee Tigray lagula dagaalamay. Canfartu waxaan ogsoonayn dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya inay qayb libaax ku lahayd, Tigraygana raggii sida weyn oola dagaalamay inay qayb ka ahayd, hub badanna uu maaragtay ugu jiray godadka hoostooda. Haddana way la soo baxday, muuqaalada ayaa caddeynaya. Waad mahadsantihiin. Waqooyiga Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya TDF iyo Faara iyo qowmiyadda Axmaarada oo isgarabsanaysa. Ciidamada Tigray gobolka Raaya waxay sheegeen badankii inay gacanta ku dhigeen, inkastoo Alamaata oo magaaladii gobolkaasi ugu weyneyd ay gacanta ku dhigeen, ciidanka Tigrayna ay ku wareejiyeen baa amniga magaaladaasi ciidan military ah oo Tigrayga maaragtay si toos u hoos taga ay ku wareejiyeen baa layidhi. Welina waxay isku sifidinayaan deegaano hor leh oo maaragtay Axmaaradu ay gacanta ku haysay. Dagaalkaasi oo ah mid culus, dowladda Itoobiyana ay daaqada ka fiirsanaysay, waxaa soo dhexgalay dalalka loo yaqaana G7-ka, Maraykanka, Canada, UK, Faransa iyo dowladaha ku mideysan magaca G7-ka. Safaaradooda ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa warmurtiyeed soo saaray. Waxay sheegeen dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya inuu yahay mid aan la sii fiirsan karin ee labada qowmiyadeed ay ku dagaalamayaan waa Tigrayga iyo Axmaarada. Hadda inagu waxaan ka hadlaynaa Soomaali iyo Canfar, laakiin qolyihii maaragtay Abasinia laisku dhahay Tigrayga iyo Axmaaradu ayaguna intaa ilaag waxay ka hadlayaan dagaalka xoogana ka socda waqooyiga Etoobiya oo labada qoloba guulo waaweyn kala sheeganayaan, inkastoo sida iska cad ciidanka Tigraygu ay guusha hogaaminayaan, dhulkii badnaana iyagu ay qabsadeen. Haddana Axmaaradu waxay leedahay waxaana lagu garaacayo waa hubkii militariga Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaan si toosa ula safan bay leeyihiin xoogaga Tigrayga oo ahaa markii maaragtay ay soo qabsadeen Alamata inay militariga xeryihiisa toos u abaareen, militariga una xabad ku ridin xoogaga Tigrayga xeryaha soo aaday, inay salaan maarata intay isu wada taageen ay ku dheheen ammaanka magaalada sugan, nimankan Axmaarada qaxay baan daba soconnaa Tigraygii ay ku dheheen, militarigana ay ku wareejiyeen magaalada ammaankeeda, dheheen sii sugan magaalada, ayagoo wadooyinka ay Axmaarada ku qaxday ka daba tegay. Marka dowladahan waxay leeyihiin labada qolo waa in la dhex galo, waa inay dowladda Etoobiya ay ciidamadeeda ay kala dhex geyso ciidamadaasi, laakiin suurtagal ma oo xoogaga Tigraygu kama arqaataan dowladda Etoobiya. Ujeedada ay leeyihiin waxaa waaye in dhulkoodii ay soo celiyaan ama gobolladii ay iyagu ay ma sharceeyeen markii federalismka ay sameynayeen dhulkii Axmaarada, sida gobolkan Raaya iyo Walqeyta gobolka la dhaho ee maarata xuduudda Suudaan iyo dhulkaas Eritrea dhaca, in ay gacantooda ee lagu soo celiyayaan. Ayagaana muddo inay u istaageen, dowladda Itoobiyana ay heshiis kula galeen in ayagu dhulkaasi ay xoranayaan. Gobolkaasi xaaladiisu aad bay u adag tahay.
Isha ayayna warbaahintu si weyn ugu haysaa colaada ee maaragtay marba marka ka dambeysay cuslaanaysa ee udhexaysa ciidamada Tigrayga ee TDF ta loo yaqaano iyo ciidamada maaragtay Axmaarada noocyadooda kala duwan oo axyaa waddan u taagan oo dhulkooda difaacanaya. Waxaan leenahay labada qolo midkii soo kala adkaada ayaa iyagana halkan aynaga soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Dowladda Etoobiya hanjabaad waxay oga timid dhanka iyo Turkiga iyo Masar. Gooni ayaan kusoo dhaweynaya.
Shidow, wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo dalka Masar ayaa hanjabaad weyn usoo jeediyey. Labadan dowladoodna waa laba dowladood oo xiriir fiican la leh dowladda Soomaaliya. Marka waxay uga hanjabeen haddii lacala Etoobiya ay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed ama badda inay markaasi dhibaato la kulmi doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan degdega ay ku degdegayaan dhulka Soomaaliyeed iyo berrigaba iyo baddaba. Marka waxaad dareemi kartaa, Shidow, in dagaal uu markaasi imaan karo haddii Etoobiya isku daydo in Lughayo iyo Seylac ay mar kale lugaha la gasho. Walow xogaaya arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya uu sheegay 2 maalin ka hor, 19-ka bishan, inuu sheegay in maxaa la dhahaa badda inay tagaan inay laga maarmaan tahay ayna u baahan yihiin inay tagaan. Marka wuxuu sheegay Soomaalida qaylideeda iyo dagaalkeeda wuxuu keliya oo dib u dhigayaa qorshihii ay lahaayeen, laakiin ma joogsanayo inay baddi iyo berrigii inay tagaan. Marka waxaa ay sheegeen Xakiim Fidhan oo ah ninka arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Turkiga ayaa wuxuu yidhahday marnaba ma dhici karto waddan aan heshiis amni kula jirno inuu dal kale kusoo xadgudbo, lagama yaabo. Itoobiyana kuma riyoon karto, waddan kalena kuma riyoon karo. Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka Etoobiya riyadeeda inay meesha ku burburtay, cabsina ay soo wajahday. Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale isaguna wuxuu sheegay inay suuragal ahayn in Etoobiya ay ku dedegto dhul iyo madax ba dad dhul iyo bad dad madax banaan ay haystaan oo aan lagu xadgudbin, taasna ay suuragal keen shuruucda caalamigana aysan dhigayn. Hadday lacala isku dayaan dhibaato ay kala kulmi doonaan. Marka waxaad dareemaysaa in cabsi weyn Etoobiya soo wajahday, hanjabaadaasna ay kaga imaaday Masar iyo Turkiga.
Gonia, waad mahadsan tahay. Etoobiya san waan ogsoonahay waa dal maaragtay iska military ama dal jamhadeed, dal maaha inta badan ixtiraama derisnimada iyo maaragtay wada noolaashaha ixtiraama maaha. Waa dal inta badan ee noloshiisa dhab ay ku salaysan tahay oo keliya cabsi iyo maaragtay qolada deriskaaga inta maaragtay qadarinteedu ay cabsi oo keliya ku salaysan tahay. Waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay hub culus ay soo gadatay intii hadda cunaqabataynta laga qaaday, aynana jiraan baa la yidhi ciidamo commandoosa oo si hoose loosoo tababaray, hubka culusna ku qalabaysan, oo hadday Etoobiya isku daydo weerar ee maaragtay ka dhanaha Soomaaliya in ay ciidamadaasi ay ka jawaabi doonaan. Dhawaana waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay tijaabo samaysay dhanka hubka ahaa oo dadka shacabka ee magaalada Muqdisho lagu wargeliyey inay hadday madaafiic dhawaaqeed maqlaan ayna welwel un ku abuurmin, aynan u malaynin xoogii dhibaatada ka geysan jiray magaalada Muqdisho inay fuliyeen. Si kastoo ay haataba dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay xoogo u qarsoon baa jira, inkastoo hadda daahirka sida muuqda inagu ayna arkin wax ciidamo oo aada u tir ama ciidamo aad difaac loogu talagalay dowladda ay diyaarinaysa, lakiin sirta dowladda markasta way iska qarsoon tahay oo dee dowladda iyada dalka mas-uulka ah waxay ku difaaci lahayna ayada ayaa looga baahan yahay in ay la timaado. Inkastoo Etoobiya ay barnaamijkeeda ka go-an yahay tegitaanka badda, lagana dareemayo dee sida ay Etoobiya ay ku dhawaaqayso, ama arrimo dibeed ha noqdaan ama arrimo guud ha noqdaanba ama xafiis ra-iisul wasaare ha noqda, ay ku celcelinayaan maalin aan maanta inay dhaqaaqi doonaan, baddana ay tegi doonaan. Khilaafka Etoobiya ka taagan iyo dagaalada culus ee ahliga ama shaqada Etoobiya gudaheeda ka bilowdana ay dibdhaca weyn keenaan inay Etoobiya badda tagto, sababtoo tahay bishii afraad ayaa gabagaba maraysa oo Etoobiya ayna weli baddi tegin. 1dii January ayayna maamulka Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi kula gashay. Dadka Soomaaliyeed mayna islahayn Etoobiya waaga heshiiskaasi ilaa bisha afraad ay isla gaari doonaa, waqtigan in la kala bixa loo malaynayay, laakiin Etoobiya ayaa xagga Rabbi ay musiibo kaga timid oo ahaa dee dagaaladan halaagahay, dee Oromiya dagaala ka socda, Benishangul Gumuz dagaala ka socda, Oromiya waxaan ka wadaa deegaanka Axmaarada dagaala ka socda, dowladdii udhexeeya iyo xoogaga maaragtay Faanada Axmaaradii oo maamulka Axmaarada iyo maaragtay Tigrayga ayaan wadaata kuwa lasku salliday ee gacmaha isula tegay. Soomaalidii Canfarta way isku dhaaqeen. Etoobiya dee hadda meel ammaana maba jirta. Addis Ababa waana weyn maalmo ka hor inay xoogaga Faana intay gaadiid isku soo gureen oo gaadhiyaha Proboxka loo yaqaan ama taxida intay soo galeen ayagoo hubaysan magaalada bartankeeda markay joogaan intay gaari ka daateen ay ciidankii dowladda ee taraafikada iyo maaragtay kuwii bartamaha central magaalada marayay ay xabad sanka ka geliyeen. Xaaladuna weli Addis Ababa ay howlgalladu ka socdaan, dhalinyarada Axmaarada lagu qabanayo ee loo malaynayo inay xidhiir la leeyihiin xoog gafaana. Marka Etoobiya xaaladeeda ayaa iska qasan, adduunka dhanna si weyn ayuu isha ugu hayaa. Dee Etoobiya meel degan ma waa meel saacad kasta uu isbeddel ka dhici karo, inqilaab ka dhici karo, fashil dowladeed ka dhici karo, maamulka ay intay dhaqaajin waayaan ay isdhiibi karaan oo si toosa maamulka gacanta u taagtaan, sidii Xayla Maryam buu isu casilay inuu korneylku ku dhawaaqo war bahashi dee aan u dhaqaajin waaye, waxaan joogaa 6 san iyo wax, bahashi ma dhaqaaqaysa, dagaal unbay maalin kasta fooda la sii galaysaa. Dalka dhaqaalihiisa waad artay wuu baaba'ay. Waa tii INF habeen 24 sac waxaan kasoo wareegin ku sheegtay inaan Etoobiya deyn la siin karin, meel lacagta loogu hagaan ay yeeladu Etoobiya unahayn dal fadhiya, dowladda Itoobiyana ay ku fashilantay inay lacagta Maarata qiimaheedu cirka isku shareera ee birta loo yaqaano Etoobiya in ay soo dejiso gebi ahaanba waa tii dowladda Etoobiya ku fashilantay. IMF na gebi ahaanba albaabada ay ka xidhato. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaaba sheegsan wararkeen hore ku sheegnay in Etoobiya markale ay ku guul daraysatay inay lacag dayn ah hesho ama lacagta adag ee loo yaqaano doolarka, iyadoo dalalka deeqbixiyaashuna gebi ahaanba Etoobiya ay albaabada ka xidheen. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya xaaladeedu way karkaraysaa, marba marka ka dambeysana Etoobiya weji kale ayay yeelanaysaa. Xooga inta badan siyaasadda Etoobiya ka hadla ee falanqeeya waxay leeyihiin xeeldheerayaasha siyaasaduba Etoobiya korneylku sida hadda ay ku socoto kuma sii hogaamin karo, sababtoo dalku wuxuu u burburay amni ahaana uu burburay, dhaqaale ahaana uu burburay. Gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay inta hadda dagaalku ay ka socdeen 9kii bilood u dambeeyey ee dagaaladu ay ka socdeen faanada iyo milatariga ay isku leynayeen, waxaa la yidhi waxaa ku burburay 40 warshadood oo maaragtay qalabka noocyadiisa kala duwan soo saari jiray oo dalka Etoobiya wax soo saar badan oo gobolkaana dhaqaalo badan u lahaa ayaa gebi ahaanba burburay. Dagaaladu ay saameeyeen goobihii cibaadada, kaniisadihii ayaa dhufays laga dhigtay oo ciidamadu ay ka dhigtaan goobo lagu dagaalamo oo maaragtay dhufays ayay ka dhigtaan. Marka si kastoo ay ahaataba xaaladdu way adag tahay. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Gooniow, waxaan tegaynaa maamulka Puntland. Xaaladdu dhaqaale aad bay u adagtay layidhi. Maamulka wuxuu qarka u saaran yahay layidhi dowladda federaalka inuu gacmaha u horsado, sabcan wadaacanna uu ku shaqeeyo. Maxaan ka ognahay?
Shidow, maamulka Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu dhaqaale la-aan wajahayay. Waataa xasuusatay dhowr maalin ka hor inuu Siciid Cabdullahi Deni uu tagay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen in xiriirka Soomaaliya iyo dhaqaalihii ay siin jireen inay joojiyeen, sabab la xiriirto in ciidamada lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho, wax kasoo qaadna aan la sameynin. Marka xiriirka ay la lahaayeen maamul goboleedyada iyo kii dowladda ay la lahaayeen iyo dhaqaalihii ay siin jireenba intaba inay joojiyeen ay sheegeen. Marka Siciid Deni iyo Axmedoobe halkaas tegay oo ayaga la heshiisiinayay darteed ayay u tageen, laakiin dhaqaalihii ay ka rabeen iyo miisaaniyad kabka way ka waayeen. Sidaas daraaddeed waxaa go-aan lagu gaaray Siciid Deni muddooyinka lasoo dhaafo wuxuu isku xalinaya dhaqaale yar oo haystay ayuu miisaaniyadiisa ku kabtay, dowladduna dhaqaale maysan siin. Marka hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaado Nairobi inay wadahadal la geli doonaan, Villa Somaliland oo hoostegi doono Siciid Deni, si oo lacaga ee ka xayiran oo 150 milyan ka badan oo budget iyo mashaariica in markaasi lagu soo wareejiyo, si oo markaas ugu helo kabka miisaaniyadda iyo waxyaabihii looga baahnaa gudaha maamulka Puntland. Marka Siciid Deni iyo maamulkiisa waxaa wajahayaan laleeyahay dhaqaale la-aan aada u baahsan. Saas daraaddeed lacagihii doorashada ku galay iyo waxyaabihii kale oo markaasi maamulkiisa u isticmaala waa isku dhamaadeen. Haddana waxaa loo baahan yahay miisaaniyad cusub iyo dhaqaale cusub inuu markaasi dib u abaabulo, waana taas sababta laleeyahay Villa Somalia inuu mar kale hoostaga ayaa dhici karto oo dowladda federaalka Soomaaliya ka agdhawaada.
Gooni, waad mahadsan tahay. Maamulka Somaliland waxaa la hanjabaad culus soo diray, wuxuuna u diray dalal taageeray dowladda Soomaaliya madax banaanideedana ee maarta ku difaacay, Itoobiyana oo u sheegay inaan dal madax banaan aan la faragelin karin. Maxaan ka ogsoonahay arrintaasi?
Dalalka G7 la yidhaahdo ayaa si toosa markaasi u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo sheegay in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya kale, aysan ahayn dal madax bannaan. Waxay marka sheegeen dowladdu inay ku saxsan tahay inay difaacato dalkeeda Soomaaliya ee Somaliland ay ka mid tahay dalkeeda. Arrintaasna waxaa si weyn uga carooday Somaliland. G7 nimanka la yihahdo waxaa la isku yihahdaa wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Canada iyo America oo lagu daray Japan. Waa intaas waxay ka kooban yihiin, waa sida Asia, Europe iyo America oo la isku daray waa. Waxaana la aasaasay G7 1975-tii. Marka dadka Soomaaliya rabnaa inaan ogeysiino G7 waxay yihiin, oo wadamadaas la isku yihahdaa. Marka waxay go-aan ku gaareen inay si toos dowladda u taageeraan, waxayna sheegeen in muqadas ay tahay, lama taabtaan ay tahay madax banaanada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas marka waxaa ka xanaaqay Muuse Biixi iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay inay G7 ay ku xadgudbeyso madax banaanida Soomaaliya, 1991-diina ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, haddana wax xiriir aysan la lahayn. Sidaas daraaddeed in ayagu isku arkaan dal madax banaan, wax xiriirna Soomaaliya aan la lahayn. Marka Muuse Biixi maamulkiisaas ay ku jawaabeen, wax intaas dhaafsiisanna ma hayaan, Shidow.
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Idinkuna daawadayaal waad mahadsantihiin. Barnaamijka shisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Soomaalida iyo Canfartu way isu biyo dhaansadeen, xaaladuna aad bay u adag tahay. Waxaana laleeyahay dagaalkan galbeedka City waa mid maaragtay weji kala yeelan doona, inkastoo laleeyahay Etoobiyaan aada u badan oo maaragtay qayladhaan iyo saaxiibtinimo Etoobiyanimo ay ka dhexaysa Canfarta loo dirsaday sida dhalinyaro caloosho ushaqaystayaal oo Axmaar ah oo maaragtay cuqdad weyn Soomaalida oo Canfartuna waagii dagaalkii Tigrayga ee Canfartuna ka dagaalantaa layiri gobolka Axmaarada, oo dhalinyaro badan oo Canfarta ah ayaa waagii Axmaarada u heliyey lagu difaacayay deegaanka Axmaarada. Sidaasoo kaleet waxaa leeyahay dhalinyaro badan oo mutadawiciin oo Canfartu ay u ballan qaaday inay mushaaraad badan siinayaan ama dhalinyaro hadday difaacaan deegaanadaasi oo Soomaalida xoog looga sar dhaqaalo badan ay ku bixinayso ayaa iska soo xaadirinaya leeyahay furmaha dagaalka. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Etoobiya kalena siyaasaddu way iska cakiran tahay oo nimanka Tigrayga ah ayaa xawaaro ku socda, iyadoo dowladda Etoobiyan ay si weyn isha ugu hayso Axmaaraduna ay ku qayla dhaantegaysa. Tigray kuma ekaanayaan deegaanada Axmaarade. Ujeedada ay leeyihin waa inay gebi ahaanba xukunka korneylka ka tuuraan. Si fudud ayayna kusoo tallaabi doonaan oy gebi ahaanba intay deegaanada Axmaarada kusoo geeyaan Addis Ababa ay usoo jeesan doonaan markay Axmaarada ay gebi ahaanba ay dhulkooda kasoo qabsaan. Iyadoo dowladda Etoobiya ay leedahay Tigray heshiis baan kula jiraa, heshiiskii waxaana la fulinayaa Pretoria iyo Nairobi ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Makele, caasimada gobolka Tigray, ee maaragtay xeeldheerayaasha siyaasaduna ay goobjoogayaasha ay ka ahayn. Soomaaliya diyaar garoob ay ku jirto Etoobiya iskaga difaacayso, meesha Itoobiyana ay diyaarinayso ciidamada ay ku qabsanay. Si kastoo haddaba xaaladda geesku aad bay isu soo taraysaa. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaad si weyn ugala socon doontaan. Waad mahadsantiin madlana.